Bismillaahi raxmaani raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaheena qaaliga ah, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkeena Qurux Dumar and Cooking. Haddaan ugu cusub tahay, subscribe noo saar, gambaleelkan on ka dhigo si uu kuu soo gaaro video walbo cusub, insha Allah. Axbaabii, maanta waxaan idin wadaa cashir aada muhiim u ah, insha Allah aad ka wada faa'iidi doontaan. Sababtu waxay tahay, waxaan idin wadaa maanta alaab dabiici ah, alaabtaasoo ah qudaarta dalkeena ka baxdo uu Ilaahay nagu nimcaystay, waxyaalaha laga faa'iido, waxyaalahay qabtaan, insha Allah. Waxaan kaloo rabaa inaan kusoo bandhiga halkan dalkeena inuu yahay dal qani ah, uusan ahayn faqri, uusan dal shisheeye wax oga baahneen. Ilaahay nimcooyinkan uu ku galladay. Saad aragtaan qudaartan, maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahu adaana siiyey, intaa haysanina sii. Haddaba waxaan u gudagalaynaa marka hore bataati macaanka. Bataati macaanka maxaa laga helaa? Bataati macaanka wuxuu leeyahay faa'iidooyin badan. Waxaa ka mid ah, wuxuu u fiican yahay ilmaha yaryarka. Ilmaha yaryarka way cuni karaan. Waxaa la sameyn karaa in loo shiido bataatiga, inta la kariyo loo shiido, ama asoon la shiidin xataa in zaa'id loo kariyo, biyo cad ayaa lagu karinaya, insha Allah. Ilmaha carabka ayaa loogu tirtirayaa, ilmaha 6da bil markay yihiin oo ugu horeysa ay cunto bilaabanayaan. Sidoo kale halkan waxaa ku haysanaa basal. Basasha waxay u fiican tahay jirka iyo tinta, labadaba way u fiican tahay. Xaqiiqdii faa'iidada basasha ma aha wax la koobi karo. Timaha haddaan u gudagalna, marka hore basasha timaha waxay u qabataa, way dheerdheereysaa. Keligeed ayaa waxaa la sameeyaa inta la shiido ayaa la mariyaa, kis yaroo biyaa lagu daraa. Tuunna insha Allah waa idin hayaa, ayadii tuun mar laisku daraana waa idinkaga hadli doonaa. Halkaas sidoo kale waxaa noogu jiro toon, raqay, waxaa kaleetoo haysanaa karooto, waxaa kaleetoo haysanaa qajaar, waxaa kaloo noogu jira meeshaan barbarooni, baamiyo. Maasha Allah, qudaarta cagaarta aad ayay u fara badan tahay. Halkan waxaa ku haysanaa basbaas. Sidaad ujeedaan, waxaa ku xiga basbaaska kabsar. Meeshaasna waxaa noogu jirta ansalaato, sidoo kale bocor cadda ayaad ujeedaan. Waxaa kaleetoo haysanaa cambo, maasha Allah. Halkaasna waxaa noogu jiro baradho. Haddaba mid mid aan u dul istaagno. Baradhada haddaan soo qabto, baradhada waxay leedahay normal bleach ama caddayn dabiici ah. Baradhada waxaa lagu cadaystaa korka. Sidoo kale baradhada wejiga ayaa la mariyaa, wejiga ayay bucbuc ka dhigtaa, wejiga ayay dhalaal ka dhigtaa. Dadka daamanka ka dhammaaday, dadka daamanka. Baradhada sidoo kale waxay leedahay borotiino ayaa ku jiro, fitamiino ayaa ku jiro, maasha Allah. Halkaas waxaa ku haysanaa cambo. Cambaha wuxuu leeyahay fitamiin C. Cambaha dhiiga ayuu soo celiyaa. Cambaha maqaarka ayuu u fiican yahay, maqaarka ayuu ka dhigaa mid dhalaalayo. Waxaa kaleeto haysanaa bocor cadde. Bocor caddaha asiga wuxuu u fiican yahay skinka, maqaarka ayuu u fiican yahay, maqaarka ayuu whitening u sameeyaa ama iftiin. Sidoo kale jirka ayuu safeeyaa, wuxuu ka safeeyaa wasakhda, maasha Allah. Halkaas waxaa noogu jiro ansalaato. Ansalaatada waxaa laga helaa fitamiino badan. Waxaa ka mid ah fitamiin D ayaa laga helaa. Sidoo kale ansalaatada waxay leedahay fitamiin C. Ansalaatada waxay u fiican tahay dadka afka jeexjeexmay, dadka afka geesaha dildilaacay, dhammaan way u fiican tahay, maasha Allah. Sidoo kale halkan waxaa ku haysanaa raqay. Haddaba aan ka hadalna faa'iidada raqayga. Raqayga wuxuu u fiican yahay marka hore waxaa waaye calool sifeeye. Sidoo kale dadka saxarada ku dhegan tahay, maasha Allah, caloosha ayuu u jilciyaa. Raqayga wax gaas e ma kiciyo. Raqayga, maasha Allah, islaamaha uurkale wuu u fiican yahay, wax dhiba uma keensado. Sidoo kale raqayga waxaa lagu darsan karaa basbaaska lagu darsan karaa, cuntadaa lagu darsan karaa, maasha Allah, qaabo badan ayaa loo isticmaali karaa. Toonta faa'iido badan ayay leedahay. Faa'iideeda waxaa kamid antioxidant, sunta ayay jirka ka saartaa toonta. Qaabo badan ayaa loo isticmaali karaa. Waxaa kamid ah cuntada in lagu darsado, in basbaaska lagu darsado, in timaha la marsado, timaha ayay dheerdheereysaa, maasha Allah. Sidoo kale meeshan waxaa ku haysanaa karooto. Karootada waa shayga ugu fiican ee indhaha loo isticmaalo. Karootada waxaa ka buuxa fitamiin A, indhaha ayay u fiican tahay, aragga ayay soo celisaa dadka araggooda daciifka ah. Sidoo kale dadka indhahooda caadiga yihiin aragga ayay fuul uga dhigtaa. Ha lagu dadaalo, insha Allah, qudaartan. Halkan waxaa noogu jira qajaar. Qajaarka asiga waxaan looga daba hadleen uu aada ugu fiican yahay keliyaha. Keliyaha ayuu sifeeyaa qajaarka. Waxaa u samaysan kartaa inaad cuntada kor saarato ama inaad shiidato oo biyihiisa cabto, intaasba waa u isticmaali kartaa. Sidoo kale, maasha Allah, halkan waxaa ku haysanaa barbarooni. Sidaa ujeedaanba, barbarooniga wuxuu ka mid yahay qudaarta cagaaran. Qudaarta cagaaran waa qudaarta ugu faa'iidada badan dunida, khaasatan dalkeena. Barbarooniga waxaa laga helaa fitamiin C. Qudaarta cagaaran badankood waxay ka siman yihiin, marka qaar yar laga reebo, fitamiin C.
Vitamin C ayaa ka buuxo. Sidaa ognahay, vitamin C jirkeena aad ayuu ugu baahan yahay. Barbarooniga faa'iidadiisa waxaa ka mid ah dadka afka ka buko, dadka ciridka ka buko, dadka ilkahooda shiirayaan, dhammaan wuu u fiican yahay, maasha Allah. Sidoo kale halkan waxaan ku haysanaa baamiyo. Baamiyaha waxaa la dhahaa baamiye dhareerow. Wuxuu u fiican yahay kala goosyada, khaasatan jilbaha, lugaha meesha iska galaan. Dadka luga xanuunka qabo ama lafa xanuunka qabo, waxa ugu fiican ee lagu daaweeyo waa baamiyaha. Gaar ahaan dadka jilba xanuunka qabo, baamiyaha badsadaan. Baamiyaha waxay u samaysan karaan cuntada inay in badan ku darsadaan ama keligiis in biyo lagu karkarsado oo saas lagu cuno. Labadaas qaabba waa la sameyn karaa. Basbaaska saa ognahay faa'iidooyin badan ayuu leeyahay. Waxaa ka mid ah basbaaska wuxuu u fiican yahay dheefshiidka, dheefshiidka ayuu furaa, appetite-ka ayuu furaa. Dadka aan cuntada qaadanin, dadka cuntada yar qaato, dadka cuntada cuni waaye, cuntada haddaa kula laboonayso, cuntada markaa cunto kadib haddaa mantagayso, dhammaan afaarahaas waxaa u fiican basbaaska. Sidoo kale halkan waxaa ku haysanaa kabsar. Kabsarta faa'iidadeeda wax lasoo koobi kara ma aha, faa'iidooyin badan ayay leedahay. Sida loo yaso, sida aan loo isticmaalin iyo faa'iidooyinkeeda isma leh. Kabsarta waxa ugu muhiimsan ee qabata waxaa waa miisaan dhimis. Miisaanka ayay si degdega u ridaa. Sida kabsarta waxay u fiican tahay infectionka, infectionka ayaa lagu daaweeyaa. Sidoo kale kabsarta waxay u fiican tahay timaha, timaha ayay bixisaa. Maasha Allah, qudaarta meeshan ku haya maanta dhammaan waxay u fiican yihiin badankooda timaha iyo skinkaba. Lama heli karo wax timaha iyo skinka u fiican, maxaa ka wanaagsan? Kabsarta qaabab badan ayaa loo isticmaalaa. Waxaa ka mid ah in qudaarta lagu darsado oo caadi loo tumo, sidoo kale in la shiito, xitaa kabsarta biyo ahaan waa loo cabaa. Maasha Allah, qudaartan faa'iidooyin badan ayay leeyihiin. Axbaabii, ka faa'iideysta. Waxaan jeclahay faa'iido walba inaan idinla qaybsado, ma jecli keligay inaan faa'iideysto. Insha Allah ila faa'iideysta khayraadka dalkeena arka, qudaarta faa'iidadeeda arka. Wax lasoo koobi kara ma aha, intaan aan ka sheegay keliya ma aha, laakiin waxaan soo qaatay intii ugu muhiimsaneyd. Maasha Allah, sidoo kale waxaan ka tegay qudaarta inay indhaha u roon yihiin, khaasatan qudaarta cagaaran, midab qurxan, maasha Allah, kaale iska arag eh. Asxaabteyda qaaliga, fiideogeena maanta intaan ayuu noogu egyahay. Insha Allah haddaa nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaa horey noola joogto, waa mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.